Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxaa loo dhigay shirqool weyn oo siyaasadeed oo uu soo ugu baxa ay adag tahay. Shirqoolkani waxaa u dhigay Lafta Gareen oo ah hogaamiyaha maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Sidoo kale gudoomiyaha baarlamaanka Sheekh Aadan Maxamed Nuur Madoobe ayaa shirqoolkani qayb ka. Madaxweynuhu maalintiina asaga ayaa lala shaqeeyaa oo waa loo quslaa, waxaana loogu waramaa riyooyinka iyo hadafka uu leeyahay in la gaari karo. Habeenkiina waa laga shaqaystaa oo waxaa lagu soo jeediyaa mucaaradka iyo sidoo kale siyaasiyiinta kale ee ka aragtida duwan madaxweyne Xasan Maxamuud. Waxaan kula wadaagi doonaa xog hoose oo aan ka helnay aqalka baarlamaanka dalka loogu arrimiyo ee golaha shacabka iyo sidoo kale maamulka koonfurta Soomaaliya madaxtooyadoodu Baydhabo ku taalo oo maanta warar hoose aan ka helnay. Maalmihii lasoo dhaafay waxa ay ku sugnaayeen Xudur oo ay ka dahfureen doorashada qof iyo codka ah ee madaxweyne Xasan Maxamuud uu tiimkiisa ay ka shaqeynayaan. Waxaana shacabka iyo sidoo kale bulshadu lala wadaagay in ay dalka doorasho qof iyo cod ah ka dhacayso, Xudurna ay noqon doonto goob ka mid ah goobaha ay ka dhici doonto doorashadaasi. Ogow, Xudur 15 sano iyo ka badan ayay go'doon ahayd oo ay kooxda Al-Shabaab go'doomisay. Bilooyin ka hor ayay kooxda Al-Shabaab go'doon ka qaaday si iskeeda ah, iyadoo cidna aysan qabsanin, maamulna uusan qasab u sheeganin, ayay iskeeda ugu qaaday xayiraadii. Dadkii xayiraadaas laga qaaday ee intaas sano go'doonka ah waxba loo qabanin, maanta waxaa loo sheegaa ama laga dhaadhicinayaa in korkooda doorasho qof iyo cod ay ka dhici doonto. Waa tahay, Lafta Gareen isaga oo agaasime ah oo weliba xataa dowladnimada heerka u sarreysay aan gaarin ayaa looga dhigay madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Darajadaasi waxaa gaarsiiyey madaxweyne Xashi, madaxweyne Sheekh Farmaajo iyo sidoo kale ninka la yiraahdo Xasan Cali Kheyre oo ku abaal sheegtay markaan darajadaasi gaarsiiyey. Waa tahay, sidoo kale Sheekh Shariif waxa uu dhisay isla markaana kursiga ama darajada baarlamaan uu geeyey ama gudoomiyaha baarlamaanka uu ka dhigay ninka la yiraahdo Sheekh Aadan Maxamed Nuur Madoobe. Labadii nin hadda waxa ay ka tirsan yihiin xisbiga Xasan Sheekh. Ogow, xisbigani waxay ugu biireen dantooda siyaasadeed ee ay ka dhex arkaan, waxa ayna doonayaan in Xasan Sheekh intuu joogo ay sii joogaan, maalintuu baxayana raggii kale ayaga meesha keensaday ay u libin sheegtaan oo abaalkooda ay u gudaan. Lafta Gareen qadiyadda nabad iyo nolol kama kaftamo, habeena kama gorgortamo. Weliba asaga iyo Farmaajo waa saaxiibo dhow oo aan telefoonka isaga bixin. Maantana Xasan Sheekh xisbigiisa ayuu ku jiraa oo wuxuu ugu sheekaynayaa in doorasho qof dalka ay ka dhacayso. Waa tahay, Sheekh Aadan Madoobe waxa uu ka tirsanaa xisbiga Himilo Qaran. Sheekh Shariif ayaa soo dhistay, u dhawar adeegay, gaarsiiyey guddoomiye baarlamaan inuu noqdo, iyadoo rag kaloo waaweyn ay la tartamayaan dowladdii markaas xukunka joogtay oo lacagii ugu badnaa ku bixisayna ay kasoo horjeedo. Waa tahay, haddaba marka raggii juhdaas lagu bixiyey, ma kula tahay maanta in Xasan Sheekh aragtiisa ay ku shaqaynayaan oo Xasan Sheekh ay ku xisbi noqonayaan oo ay dhisayaan doorashada 2026? Waa maya. Waxa ay ka shaqaynayaan hagardaamada Xasan Sheekh, waqtiga ayay ka luminayaan, waxa ayna doonayaan sidii uu ku dhiman lahaa asaga iyo bulshada isku tusi lahaa inay ka shaqeeyaan. Aadan Madoobe hadda Muqdisho waxa uu ka wadaa abaabul xoogan oo mooshin ah oo laga keenayo Xamse Cabdi Barre. Markastoo Xasan Sheekh uu isku dayo inay wax iskugu toosaan, mucaaradkii uu la heshiiyo, baarlamaankii uu kala musarifto, Aadan Madoobe waxa uu ka shaqeeyaa ololo ah in laga qaado xilka amaba mooshin laga keeno ra'iisul wasaare Xamse Cabdi Barre, taas oo ku tusaysa in Xasan Sheekh Maxamuud uu mar kale isku dayayo inuu difaacdo ninka la yidhaahdo Xamse. Waata magaalada Muqdisho waxaa kulmaya xubnihii mucaaradka ahaa ee ku jira golaha shacabka, siyaasiyiintii mucaaradka ahayd ee Xasan Sheekh ka aragtida duuneed, kuwa raadinaya xilka madaxweynenimo oo Sheekh Shariif qayb ka yahay, Xasan Cali Khayre oo ku jiro, oo Cabdiraxmaan Cabdishakuur uu ka mid yahay. Waxaa kulmaya xildhibaanadii muxaafadka ahaa ee sanadihii u dambeeyey Xasan Sheekh taageersanaa, kuwa oo hadda kasoo guranaya islamarkaana usoo digriganaya dhanka iyo mucaaradka. Ogow, mar kasta oo xilli doorasho la gaaro oo dalka kala guur uu galayo, mucaarad iyo muxaafad waxaa lala sabtaa oo loo gurbaatumaa cidda markaasi rajada laga qabo ee ay tahay in uu kursiga qaban doono, iyadoo weliba loo sallaxayo ama loo gogol dhiganayo, wejina laga samaysanayo. Bulshada Soomaaliyeed waxay ogsoon yihiin ama la ogyahay in Xasan Sheekh uusan mar kale kusoo baxaynin doorashada dhacaysa 2026 ayna dalkan ugu dhamaatay mar kale inuu hogaamiyo, sababtoo ah madaxweynuhu shacabkii ayaa ka hor yimid. Xitaa maanta caruurtiisa doorasho qof intii la qabto uma codaynayaan. Marka waxa ay doonayaan inaysan waqtigooda ku lumanin oo aysan wejigooda halkaasi ku gubin oo Xasan Sheekh ay ka haraan, maadaama 8 bilood ay ka harsan tahay mucaaradkan ay la joogaan. Waa tahay, Sheekh Aadan Madow marka asaga ayaa gudoomiyihii baarlamaanka, waxaa wararku ay sheegayaan in uu qaban doono mooshin ka dhan ah ra'iisul wasaare Xamse Cabdi Barre oo xilka loogu tuurayo, taa oo kutusaysa in dalka la doonayo qalqal amni iyo mid siyaasadeedba in la geliyo, madaxweynaha iyo ra'iisul wasaarihiisana la kala qaado. Weliba amarkani wuxuu ka yimid xisbiga Himilo Qaran, kaa oo ka dhaadhiciyay Sheekh Aadan Madoobe inuu qabto baarlamaanka mooshinka Xamse laga keenayo. Xildhibaano uu ka mid yahay Daahir Amiin Jeesow, xildhibaan Cag Madhige, xildhibaan Gamaadiid, Yaasiin Farey iyo rag kaloo waaweyn iyo kulanajiis uu ku jiro ayaa la qorsheynayaa in baarlamaanka ay mooshin keeni doonaan.
Mooshinkaasina gudoomiyaha baarlamaanka uu aqbali doono. Waa tahay Cabdicasiis Laftagaree marka Baydhabo ayaa waxa uu ka furay hal maalin nidaam uu sheegay doorasho qof cod inay dalka ka dhacayso. Halkii la rabay inuu halkeedii kasii wado, meeshuu ku joojiyey. Maalintaas ugu dambeysay in guddi doorasho ay ka shaqeeyaan Baydhabo. Waa la daha furay, madaxweynaha la tusiyey, waa lasku soo sawiray, xafladaha loo dhigay, dibdib looma furin. Maanta haddana waxa ay ka sameeyeen Xudur oo ay doonayaan inay doorasho qof cod ah ka dhaqangeliyaan. Meeshii la rabay marka Baydhabo in laga sii wado, Baydhabadii ayay ka istaagtay, Xudur ayaa la geeyey. Ogowse Xudur shacabkeedu maanta diifta iyo haraadka ka muuqda iyo soo kabashada ay sameynayaan wax ay dowladdu madaxeeda ku heleen ma. Dowladdu intaas sano ay dhulkooda joogtay, go'doon ayay ahaayeen, baabuur raashin wata uma soo gelayn. Shacabkii saas ahaa ayaa maanta la doonayaa in korkooda marka la yidhaahdo doorasho qof iyo cod ayaan qabanayna. Saaxiib, aragtidaada qaybtii commentin wadaag. Sidee u aragtaa qaabka hadda Villa Soomaaliya ay ku socoto? Madaxweyne Xasan Maxamuud waxa uu ka shaqaynayaa sidii uusan dibdib ugu soo laabo lahayn, mana u eko nin masiir dowladan kale. Laakiin wararka qaar waxay leeyihiin ninkani 3da sano ee soo socoto wuu joogi doonaa xukunka, xoog ayuuna kusii joogi doonaa, oo nin baryootamaya ma aha, waa nin awood haysto, ciidan dhistay, wax kasta isku day. Madaxleedkiisii hore marka uu baxay waxa uu ka cabanayay ama uu ka cararay waxay ahayd inuusan haysanin ciidamo u dagaalama. Hadda laakiin wuxuu haystaa ciidan u dagaalama oo asaga uu dhistay. Weliba Jabuuti ayaa ka taageertay in 3000 oo ciidan oo ku dhawaad oo madaxtooyada keliya ilaaliyo inay u dhisto. Ismaaciil Cumar Geele ayaa dusha kasoo rarbaxay Xasan Maxamuud. Hadda doorashada qof iyo codka la sheegayo, mucaaradka saddex jeer ayay madaxweynaha la kulmeen. Waxa uu u ballan qaaday inuu joojinayo qof iyo codka, sidoo kale inuu ka shaqeyn doono inuu dib loogu celiyo baarlamaanka dastuurkii ay wax ka bedeleen. Hase ahaatee taa bedelkeeda waxaa sii laba jibaarmaya oo socda doorashadii qof iyo codkaheed, waxaana sii tarmaya xubnaha isdiiwaangelinaya oo ka mid noqonaya amaba doon ka qaadanaya kaarka codaynta, taa oo kutusaysa in dowladda madaxweyne Xasan Maxamuud uu hogaamiyo ay hadda waqtigii iibsanayso, siyaasiyiintana ay uquslayso. Weliba siyaasiyiinta madaxweynuhu waxa uu ka dhaadhiciyey in golaha deegaanka bisa la qabanayo, tan doorashadan la aadi doono teendhada Afisyooni, islamarkaana la qaban doono doorashadii dadbaneed ee la yaqaan. Laakiinse golaha deegaanka in la qaban doono maqaamka Muqdisho iyo sidoo kale howlo kale oo waaweyn oo hoose ka hooseeya doorashada weyn ee madaxweynenimada in ay qaban doonaan tiimkiisa, islamarkaana mucaaradku aysan mucaaradin oo ay waqti siiyaan madaxweyne Xasan Maxamuud, ixtiraamaanna waqtiga u harsan. Laakiinse dad badan oo hadda xisbiye sameystay uu ka mid yahay Cabdiraxmaan Caynte ayaa waxa ay sheegeen haddii la gaaro 15 May 2026 in madaxweyne Xasan Maxamuud iyo gudoomiyaha xisbiga Xaqsoor, kan Himilo iyo sidoo kale kan Wadajir ay seem noqon doonaan, islamarkaana ay dalka Soomaaliya aayihiis ka aararsan doonaan. Puntland iyo Jubbalandna ay heli doonaan marmarsiyo weyn iyo inay iska indhatiraan wax uu Xasan Sheekh uu ka wado dalka Soomaaliya, islamarkaana ay noqon doonto in awoodda la siiyo ra'iisul wasaaraha, sidii uu ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Roble isaga oo baahana la leeyahay, miskiin waa la leeyahay, hal mar boorka iskaga jaf, islamarkaana dalka u badbaadiyay, in mar kale Xamsana uu Xasan Sheekh ku noqon doono waraabe, islamarkaana uu qaban doono doorasho markaa loo dhan yahay oo mucaarad iyo muxaafad ugu adeegta. Aragtidaada qaybtii commentin wadaag. Mar kale saaxib, waxaan kaa codsanayaa muuqaalka inaad meel dheer gaarsiiso, channelka subscribe soo tiraahdo, sidoo kale aad ka mid noqoto saaxiibada inoo raacaya safarka aynu ku gaarayno 100,000 subscribe. Waa ku mahadsantahay daawashadaada. Nabadgelyo.